Nimankaa Ciise Muuse Berbere deegaanka ka haddii dekedaa iyo loogu tago iyo loogu tago iyo loogu tago maayarkaa Berbera waa laga gardaran yahay. Maarayaha dekeda iyo haddii loogu tago iyo maayarkaa Berbera, lugtuna dee haddii ay jeeriga dhaafto way jabtaa.
Deegaankaagaa degay ma deegaankaagaa le ku-xigeenada iska urursadaan?
Dee deegaankaygu kuwaa ku-xigeenada unbay ka mid yihiin, ay ka mid yihiin.
Waayo haddii madax waay
Keligoodna maaha, keligoodna maaha. Dee reero kale oo degaaba way jiraan meesha.
oo miyaanay dad kale oo deegaani aanay meesha degenayn oo loo magacaabi karo dekedda magaalada Berbere, maxaa diiday in dadkaa loo dhiibo?
Maya, way jiraan, laakiin dee ku-xigeenadooda iyo waxoodaa dee ha iska gurtaan, maxaa ka xumaanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan habboon daawadayaal. Abwaan Cismaan Kujare, abwaan, marka hore waanu ku soo dhaweynaynaa aniga iyo bahdaa kale warbaahinta o dhan.
Aad iyo aad sidoo kale.
Sidaan la wada soconno, madaxweynaha Somaliland waxaa laga filayaa inuu dekeddii magaalada Berbere magacaabo. Dekeddiina waxaa la leeyahay nin aan u dhalan gobolka Saaxil baa loo magacaabayaa. Waxyaabo badan baa jira, bal ka warran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kelmaddaa waxaan ka leeyahay waryaadhan Isaaqow ama Somalilaney, nimankaa Ciise Muuse Berbere deegaanka ka haddii dekedaa iyo loogu tago iyo loogu tago iyo loogu tago maayarkaa Berbera waa laga gardaran yahay. Maarayaha dekeda iyo haddii loogu tago iyo maayarkaa Berbera, lugtuna dee haddii ay jeeriga dhaafto way jabtaa. Marka waxaan leeyahay waxaa la sheegayaa wax suuragala maaha, wax dhici karana maaha, waa laga gardaran yahay nimankaa haddii loogu tago halkaa.
Oo miyaanay dad kale oo deegaani aanay meesha degenayn oo loo magacaabi karo dekedda magaalada Berbere, maxaa diiday in dadkaa loo dhiibo?
Maya, way jiraan, laakiin dee ku-xigeenadooda iyo waxoodaa dee ha iska gurtaan, maxaa ka xumaanaya? Ila meesha waa loo kala deegaansan yahay, waa lagu kala tiro badan yahay, waa lagu kala awood badan yahay.
Waay
Dee waad arkaysaa golaha deegaanka ee soo baxa tiradiisa, waa adiga arkay.
waay.
Markaa nimankani deegaanka ugu faraha badan le magaalada iyagaa dega, haddii loogu tago maareeyaha dekeda waa laga gardaran yahay.
Laakiin iminka sidaan la wada soconno waxay leeyihiin taliyihii booliska, wasiirkii arrimaha gudaha. Sidee bay suurtagal ku tahay in maareeyaha dekedda Somaliland ay helaan?
Wixii kale lagu qabsanayo dee ha lagu qabsado, waa lagu qabsan karaa. Dad kalaa marka horeba kuwa ahaa Somaliland o dhan bay kuwaas u sameeyey, laakiin halkaa waxa weeyaan iyaga deegaanka ahaa ugu faraha badan, dad kale oo la degaana way jiraan.
Waay.
Dadkaa kale la degaana dee ku-xigeenadoodii iyo dee magaranaysa iyo wixii ka soo hadha dee ha iska gurtaan, maxay doonayaan anaga?
Dee deegaankaagaa degay ma deegaankaagaa le ku-xigeenada iska urursadaan?
Dee deegaankaygu kuwaa ku-xigeenada unbay ka mid yihiin, ay ka mid yihiin.
Waayo haddii madax waay
Keligoodna maaha, keligoodna maaha. Dee reero kale oo degaaba way jiraan meesha, deegaankayga oo qura maaha.
haddii madaxweyne Ciro uu dad kale u magacaabo gobolka Saaxil iyo dekedda, maxaa xala?
Wax dhici kara maaha, waa gardarro weeyaan, waa laga gardaran yahay.
Waay.
Labadaa meeloodee maayarkaa iyo maareeyaha dekedda nimanka ayaa loogu tegey.
Marka adigu maxay tahay sababtu dee?
Dee waxaan leeyahay danta qaranka iyo danta ummadda iyo danta nabadgelyada qarankaanu dee ilaalinaynaa. Maxaa kale meesha yaalla?
Waay
Deegaanka ugu faraha badan le iyagaa dega, xaq bayna u leeyihiin labadaa in lagu guneeyo. Ninkii ugu tagaana waa ka gardaraya.
waay.